Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furtaan si aad u ahaato joogto. Sidii baan hore idinkugu sheegay, wejiyada cusub way ugu soo badanayaan biidnillahi alkariim, dibna waan usoo badin doonaa. Halkan waxaa ii fadhiya Abwaan Mahdi Maxamed, Abwaan Murtiile, oo nala wadaagi doona gabay oo ugu magacdaray Gayaan. Gayaan haddaad maqasho macnihiisa waad garanaysaan biidnillahi alkariim, laakiin asagoo dhammaystiran asaga ayaa nala wadaagi doona. Abwaan Mahdi Maxamed, Abwaan Murtiile, soo dhowow. Hanmaal Mediaad marti ku tahay galabta, la wadaag gabagii Gayaan ummadda Soomaaliya.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Gayaan.
Aad iyo aad.
Waa gabay qiso ah, wax walbana isaga dhexdiisaad maaragtay ka dhadhaysan doontaan haddii Alla idmo.
ka heli doontaan,
Gabaygu wuxuu dhacayaa sida tan. Wuxuu leeyahay: iyadoo ganuun dhuujisay dhiisha garka haysa, galka ceeg xaggiisana ka timid goobka Xasan Sayid, eegu marta meelaha ku taalcaday ka goosaysa, ama gudinka Ceelhuur ka timid gelinka Waahiire, gana weyne iyo may ka timid garaska Nuur Dheer, iyo may gadaal dheer ka timid xeega gala waay, Gayaankay hadday tahay maroy gabadhu nuurayso, inaan guursanayo qalbigu sii go'aamiyey,
haysa, xaydka, goosayda, Waahiire, dheere, xayga gala waay. nuurayso, sii go'aamiyey,
iyadoon gadaal fiirin oon gaararkana eegin, sida geed hareeriyo ku yaal meelo gudguduuda, ayay garabka nuuxnuuxisay laafay gabaraysay, Waa geenyatii ugu qurxoon geedna dhirir jeedda, luqunteeda geelaad muddaa qurux la gaar waaye, ruux galleex ku siiyaan indhaha kala gadoomayn, Maalintaas gan baan ugu jiro libaqsa waa goor, gaadda kalema sheexan ninkii la gacloodaa, ganaaxaan duldhigilaa ninkii gaara magaceeda,
eegin, meel gudguduuda, gabalaysay. jeedda, gaar waaye, kala gadoomayn. gaabta, ila gaclooda, magaceeda.
Gacmaheedu sida luulkay galac lahaayeen, maariin guduud xigana waa gibilka Soomaali, faynuus gadeedoo kale midab guduudneyd, Mar haddaan ku giiroon indhaha gooni ugu taagay, jacayl ay galay oo qalbigu godolahe hawe,
galac lahaayeen, Soomaali, midab guduudneed. ugu taagay, godolaha hawe.
Caanihii markay soo gadee gurubka soo siisay, ee galabkii soo laabatee gulufka soo hayso, jidka inaan u galo waa waxaan sii go'aansaday, gubanoo agtiisaan ku sugay good ku jilbalaabtay, Anigoo rugtii gabalaxo ee gabinti dhowraaya, waata gudubtayoo tooro kale iba garab dhaaftay, garwaaqsaday inay waa horeba joogto gasadeeda, gadoonaan ka soo yidhaan oo yara gafuur tuuran, Gurigaygii aan imid asan doqoni goosaartay, iyo goodka duubtaan marada garabka soo saartay, galuusidii aanun xiranna waa joogo gurigeedii, malagan gashiinadi tegey een ooda go' ka siiyey, aqalna aanan garayn kolley geesta oo xigo, waxaan galay nasiibsi iyo inaan goonimadu eegto, Iridiisa goortaan tegey ee gurayda shaal yaallo, iyadiina gadacadee sukada iga garbasaar cad, gabar gabar markaan idhi annay gunuunclaynayso, ee ciil guduudanu dibnaha gooyo nudihiisa, gabarey markaan xoog u yidhi waa isu garahe, oy tooshkayla gaartay oy goorbay jeclaatay, goorti aad nasiib leedahaad guusha hana tahay, Malagay galiiliyootay ee fiila iska gaartay,
siisay, hayso, sii go'aansaday, ku jilbalaabtay. dhowraaya, iba garab dhaaftay, gasadeed, ana gafuur tuura. goosaartay, saartay, gurigeed, go' ka siiyey, xiga oo, goonimadu eegto. shaal yaallo, garbasaar cad, gunuunclaynayso, gooyo nudihiisa, waa isu garahe, jeclaatay, hana taahe. gaartay,
ee nagey bannaankaasi tiri aqalka goonkiisa, ee gabankii meelaha ka yimidnay tala ka gaagaxday, ee gafuurka mara saartay ee guura bahaleeyey, anna gember la ii qaaday ee gacal la ii yeertay, inaan garasho dheerahay filkay waa go'aansaday, inaan garasho dheerahay filkay waa go'aansaday,
goonkiisa, gaagaxday, guura bahaleeyey, yeertay, waa go'aansaday, filkay waa go'aansaday.
Sidaas u gabayay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Mahdi Maxamed Murtiile oo nala wadaagay gabagii Gayaan. Insha Allahu tacaala inuu yahay Gayaan ciddii daawata oo dhammaystirata ayaa arki doonta biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.